Inaan ku dhiirado wadadan aad u jeedaan oo aadka u fog Muqdisho iyo Wallaweyn inta u dhexeyso, waxaa aad igu dhiirigeliyey aabbahay oo in badan igu dhiirigeliyey inaan u shaqeeyo ummadda, gaar ahaan dadka caafimaadka. Aniga waxaan imaaday guud ahaan degmada Wallaweyn dabayaaqadii sanadkii 2013-ka, xilligaas oo aan u imaaday si booqasho ah degmada, gaar ahaan isbitaalka. Waqti xaadirkaas oo aan la kulmay ama arkay baahi caafimaad oo aad u baahsan inay ka jirtay degmada. Isbitaalkana waqtigaa uu furnaa oo bulshada ugu talagalay shakhsi ganacsade ah oo deegaanka u furay isbitaalkan, Caadil Xaaji Gaawo, shirkadda Gaawo oo ugu talagashay. Laakiin baahida isbitaalka ka jirta waxay ahayd waqti xaadirkaas human resource oo khaasatan dhakhtar ka howlgalo ee ummadda u shaqeeyo aanan jirin. Baahida aan si caadi u arkay ayay ahayd. Muxuu ahaa, markaan ku laabtay Muqdisho waxaa suuro gashay dabayaaqadii 2da Agoosto in hay'addii la shaqeynayay ay ka baxda dhammaan Soomaaliya. Waqti xaadirkaas oo annagana siisay shaqaalihii 4 bilood oo mushaar ah oo xaq ahaan ay noo siisay. Waxaan markaa kadib go'aan ku gaaray in aan ka howlgalo isbitaalka Wallaweyn oo dhammaan reer Wallaweyn ay u baahnaayeen in muxuu ahaa ay helaan dhakhtar bulshada u shaqeeyo. Waxaan go'aan ku gaaray inaan waqtigeyga siiyo qayb ka mid ah, maadaama waqti xaadirkaas aan haystay 4 bilood oo mushaar ah oo aan usii shaqeyn lahaa haddii ay hay'addii sii joogi lahayd, aan usii shaqeyn lahaa hay'addaas. Waxaan waqtigeygii u bedelay in aan u shaqeeyo bulshadan, anigoo ahaa markii hore qorsheyga inaan usoo shaqeeyo muddo 3 bilood ah, dadka deegaankana aan muxuu ah wax badan kusoo kordhiyo. Laakiin markii aan imaaday, aan soo dhexgalay culeyska degmada ka jira ee caafimaad ama baahida caafimaad ee degmada ka jirto, damiirkeyga wuxuu go'aan ku qaatay inaan waqtigeyga inta aan heli karo aan u shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Wallaweyn. Wallaweyn waa degmo weyn ee hoos yimaadaan tuulooyin aad u fara badan. Tuulooyinkaas muxuu ahaa dhibaatooyinka ugu badan oo ka jira waxay ahaayeen complicationka ama waxyaabaha khatarta ah hooyooyinka uurka leh oo aad u badnaayeen bukaanada xilligaas isbitaalka la keenayay, oo aan u diyaarinay adeeg tayaysan oo muxuu ahaa inay heli karaan servicekii ugu muhiimsanaa ee hooyada uurka leh loogu shaqeynayay, inaan u helnay computer ultrasound oo hooyada intayna uurkii khatartiisii dhalmada ay gaareen aan ku xaqiijino, maadaama aan ka jirin degmada iyo degmooyinka u dhow qaliin hooyada aan ka jirin, inaan si hore hooyada khatarta u ogaano, iyo dhammaan dhaawacyada iyo emergency-ga dadweynaha soo gaarayo, dadka tuulooyinka iyo dadka gudaha magaalada oo markay isbitaalka la soo gaarsiiyo aan u sameyno gargaarka degdega. Shaqaalahan ay jiiftaan dharkana ku bedeshaan faleembooyin waxaa lasoo dhigaa laba. Waxaan isbarbar dhigay in aan Muqdisho ama meel kale aanoo heli karo inaan ka shaqeeyo. Waxa ugu badan aan niyadda gashtayna waxay ahayd markaan wax baranayay keliya ma ahayn importantigayga inaan aan muxuu ahaa aan lacag leen shaqeeyo. Waxay muhiimaddeeda ahayd inaan naf badbaadadeeda ka qayb qaadano, oo Ilaahay aayad Qur'aanna ku sheegay man axyaaha fakaannama axya annaasa jamiican, oo ah qofkii badbaado sababteeda la imaado qof lagu badbaadinayo inuu asigoo dadka dhan nooleeyay ay tahay. Marka sidaas ayaan qaraarkii ku qaatay, aan degmadiina ilaa hadda ugu shaqeeyaa, aanan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka dhow in adeegyada haddeertaan uu isbitaalka haayo mid ka ballaaranna insha Allahu aan gaarsiino.